Nin Soomaaliya oo ku noolaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taalla waddankaasi, iyadoo loo haysto inuu isku dayay laba jeer inuu u safro dalka Soomaaliya si uu ugu biiro dagaalyahanada Daacish. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdisataar Axmed Xasan ayaa ku dhashay dalka Kenya, waxaana uu ku noolaa muddo sannado aad u badan gobolka Texas. 2023-kii ayuu u wareegay gobolka Minnesota oo Soomaali badan ay degan tahay. Maxkamad heer federaal ah ayuu kasoo muuqday maalintii shalay, waxaana loo haystaa dacwad ka kooban ilaa 34 bog oo ay markaasi ka mid tahay inuu Daacish uu dhaqaalo badan uu u diray, sidoo kalena baraha bulshada uu ka taageerayay. Cabdisataar Axmed Xasan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerar loo adeegsaday gaari xamuul ah oo bishii Janwari ka dhacay magaalada New Orleans ee dalka Mareykanka oo lagu dilay 14 qof oo muwaadiniin Amerikaan ahaa. Cabdisataar Axmed Xasan oo 22 sano jir ah ayaa haddii ay ku caddaato kiisaskan waxa uu mutaysan doonaa sannado badan oo xabsi ah, maadaama uu isku dayay inuu ku biiro Daacish oo Mareykanka uu dagaal uu kula jiro. Cabdisataar ayaa laba jeer oo ugu dambeysay bishii Diseembar 2023 isku dayay inuu Soomaaliya usoo safro, iyadoo ka horna uu isku dayay inuu dhinaca dalka Ciraaq uu aado, halkaas oo Daacish muddo sannadaha ay ka talinaysay gobollo badan oo ka mid ah oo dhanka waqooyiga xiga. Communitiga ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa walaac xoogan ka muujinaya kiisaska sii kordhaya ee dhalinyarada la xagjireeyo ee isku dayda in dalalka caalamka ay u safraan si ay uga barbar dagaalamaan Daacish iyo Alqaacida kooxo ay ka mid yihiin. Hore ayaa gobolkaasi Minnesota waxaa xabsiga la dhigay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo qaarkood la sheegay inay Soomaaliya usoo safreen, islamarkaana ay tageen deegaano Al-Shabaab ay maamushay, iyadoo qaarkoodna ay ku dhinteen dagaalka Soomaaliya iyagoo la jira dhinaca Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa il gaar ah ku haysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyadoo marka ay isku dayaan inay safraanna su-aalo badan la weydiiyo, xanibaado badanna ay la kulmaan. Cabdisataar ayaa sidoo kale muuqaal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay TikToka waxaa lagu arkayay isagoo gaari dhex saaran, calanka Daacish haysta, taageerana u muujinaya kooxdaasi. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in qaabka online-ka ama internetka loo soo mariyo fariimo, taasoo sababta carruurta ee markaasi ku dhalata gudaha Mareykanka iyo kuwa timaadaba inay u safraan dalalka Daacish si ay ugu biiraan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.